Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guultoodana sharaftilaha ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda Warteel Karlaadi. Barnaamijka Muro Siyaasadda mabosiya barnaamij markaasi isan kuguuloodasan xamiin kasta Warteel Karlaadi markaasi aanu iskala falanqeeyana xaaladda siyaasadda ee dalka. Barnaamijkan qodobadan ka door kalo iskaga guuli doontaan wayba kumid ahaa doorashada Jubbaland oo markaasi isku guulaysidii markii saddexaad ulhayaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Barnaamijka sinkayn waana sidoo kale guuli doonta. Sidoo kale barnaamijka mabalsinkayn senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waliba iyo geeg ansixiyana hindi sharciyeedka shaqada Soomaaliya, iyadoon markaasi ku doodeen hindi sharciyeedka tacliinta sare. Barnaamijka Muro Caalamkiyana sinkayn waana ku guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka mabalsinkahayne Elias Gobos isun waliba is walba mukajaraan usu ka tilmaamay doorashada Jubbaland kuliyada. Barnaamijka landooradaasi landooro kale oo markaasi xaaladda siyaasadda dalka iyo kajarta qodobadaasi qodobo kale ka guuli doontaan, waana iyo kumid yihiin dowladda Soomaaliya iyana waliba iyo markaasi ciidamada ka dijiiday Raas Kamboni. Barnaamijka sinkaayna waana ka guuli doontaan, ha ka dhawaada. Gulitoodana sharaftilahan isnaqdow fayla waa hamiinimo talaadada taariikhdina keedanta 25 bilo 11 2024. Intaas landoorada barnaamijkan door kulan hagadana ka dhoodiyo fadsan ka bilaabo doorashada Jubbaland waliba markii saddexaad liin doorday ulhayaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow oo haye ulhayihii hadde xilka haye doorashada madaxtinimo ee ku dhiiday haraabnimadan markaasi Jubbaland waliba laka dhawaaqayniya markaasi isu ku guulaysidii ulhayaha Jubbaland markaasi oo xilka hayay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo markaasi iyo la tartamayeen laba musharax oo kale, Faysal Maxamed Mataan iyo waliba Abubakar Cabdi Xasan. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow waya waliba ishelay 50 cod, meelo markaasi codadkii la dhiibay Faysal Maxamed Mataan ishelay 10 cod, iyadoon markaasi meelo Abubakar Xasan ishelay ilaa afar cod. Haddaba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe kureed waliba si toos linka dhariyay meedalaasay, iyadoona markaasi khudbada isku jeedi waliba weyn uusan dhalilay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona isuna markaasi iska dhalilay dowladda federaalka niya markaasi ciidamada hadeedadii markaasay Raas Kamboni. Waliba isu sheegay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inaysu dowladda federaalka ee Soomaaliya marbe heliisi oon la galaana.
Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftamba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaadhada Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskeedao dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, am Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegi. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii iigu yeedhayaa lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed garayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo.
Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday soomaalinimaan ku oggola, waxaan cid kale ka diiday soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celin. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidankaa ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalanno, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka muro siyaasadda warteelka raadiyo dartana guulidaala. Dhinihii kale Elias Gaboose oo markaasi isu naxay musharax madaxweyne waliba isu markaasi isu kajare ama waliba isu ka sheegay doorashada Jubbaland inay aadsato walba ma ku jiraan, isun waliba isu sheegay inuu haya markaasay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow keliya isu iscaleema saaray. Haddaba Elias Gaboose oo hadalaa hadaljiya waliba kuma tahay.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan u qabanayaa shirkan jaraa'id inaan caddeeyo dowladda Jubbaland doorashadeedu way dhacday, tii maalinka dhaweed dhacday bay ahayd. Doorashadan kale hadda socotana doorasho ma aha, saxna ma aha, waana wax uun maaragtay iska rotiin noqday oo 13 sannadood in kolba sidaas oo kale wax loo sameeyo, ayadoo uun xoog albaabadu xidhan yihiin oo albaabadu go-an yihiin oo jidadka ciidamo tuban yihiin ood moodo meesha meel dagaal iyo balaaya ka socota aad moodo, oo dadku tarar iyo cabsi ku nool yihiin. Waxaan dhihi lahaa dadka tararka iyo cabsidana ha laga daayo. Doorashada Jubbalandna way dhacday, isbedelkiina wuu dhacay. Isbedelka dadka shacabka ee reer Jubbaland ha u heeliyaan. Hay-adaha ammaanka waxaan leeyahay amniga suga, dadkana yaan la dhibin. Dadkaa mas-uul laga yahay oo hubka loo wataa oo maaragtay badbaadadooda iyo wanaagooda yaa loo wataa hubka. Dadka hala badbaadiyo, dhibkaa laga daayo shacabka, jidadka xidhan iyo dukaamada xidhan iyo magaalada wada xidhan ha laga daayo dadka. Hay-adaha amniga waxaanu faraynaa inay ka daayaan sidaan maaragtay, si saxa ma aha. Sidan waa sidii shabaabka loola diriiri lahaa, laakiin hadda sida loo dhaqmayo sax ma aha. Midda kale, dowladda waa lasoo dhisi doonaa. Inta dowladda lasoo dhisaayo, hay-adaha dawliga ah waa inay shaqeeyaan oo ay shaqadooda sii wataan si habsami ah. Waxaana ugu baaqaynaa inay dhammaan habsami u socodka shaqada iyo dalka iyo dadka la ilaaliyo. In wixii maaragtay khaldamayna dib baa loo sixi doonaa, wixii dhibaato ahna insha Allah Ilaahay baa dad ka badbaadin doona. Anigu waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan amnigooda ha la ilaaliyo iyo sharaftooda iyo karaamadooda ha la ilaaliyo. Dadka cabsida ha laga daayo iyo maaragtay xabadaha lala dhex ordaayo, qoryaha lala dhex ordaayo, dhashiikayaasha meelaha lala taagtaagan yahay. Meeshaan balaayana ma soo weerarin, Israa'iil lama imaanin, Shabaabna hadda magaalada dhexdeeda ma imaanin. Dadka cabsida iyo tararka ha laga daayo. Dowladda Jubbaland waxaan leenahay cusub ha guulaysato, maamulkeediina mar dhow baa lasoo dhisi doonaa. Waxaan kale ee laga shaqaynhayo o dhanna wax wax ka jiraan maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijka muro siyaasadda wartaalka raadiyo daratan qiibadanka dambeeya iska jirne sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waliban markaasay iyo geekiyo meelmariyana hindi sharciyeedka shaqada Soomaaliyeed, iyadoona markaasay iyo siwiin ku doodeen hindi sharciyeedka tacliinta sare.
Saad ka warqabtiin maala sharcigan wuxuu yaalay ama wasaaradda ay waday for almost 10 years, 10 sano ayaa waxaa lagu waday reform iyo isbeddel. Maanta wuxuu soo gaaray heer aad maanta ku ansixisaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
15 qof oo 30% ay haween yihiin in lagu soo qoro, haweenka jaaniska la siiyo, waayo waxbarashada wasiirkiina waa nala fadhiyaa maanta. Enrollmentiga gabdhaha waa meesha ugu sareysay mareysaa, jaamacadahana sidoo kaleeto kaalimaha ugu horeeyana way ku jiraan. Haddaan la dhiirigelin oo hay-addii higher educationka maamuli lahayd eeba gabar ka muuqanin, iyada waxay noqonaysaa gabdhihii in iskuulkii jaamacaddii ku egyihiin inay u muuqato oo meeshaas dhiirigelintii ka baxdo.
Laftirkiisa faqradiisa saddexaad waxay odhanaysaa Xarunta dhexe ee guddigu waa inay noqotaa caasimadda dalka, waxa uuna faracyo ku samaysan karaa hadba goobta uu doonayo. Meel alla iyo meeshuu rabo buu faracyo ku samaysan karaa. Waayo stateyada loo sheegi waayo? Maa simbali la yidhaahdo stateyadu faracyo ku samaysan karaa? Dalku stateyu leeyahay. Waa laga dhuumanayaa oo waa laga gabanayaa oo sharciga tacliinta sare wuxuu jebiyey aqalkan sare macnaha uu ku aasaasan yahay wuu jebiyey. Each one of you-na uu ixtiraam xumeeyey sharcigani.
Aysan shaqadoodu master degree ku ekaanaynin, waxaa ugu fiican saqafka in kor loo qaado oo loo dhaafo meeshii markii horeeta ay ahayd. Yacni maadaama tacliintii sare ay ka shaqaynayaan, tacliintii sarena ay ku jirto shahaadadii saddexaad ee PhD dii ay ka mid tahay, waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan in kor loo qaado oo aan meesha hadda master degreeda lagu soo celiyey sidii hore loo dhaafo.
Dugsiyadeena aan lahaan jiray ee beeraha iyo xoolaha iyo daaqa iyo caafimaadka iyo xataa tababarka macallimiinta, kulli waxay ahaayeen dugsiyo heer dugsi sare ah, laakiin heer jaamacadeed in loo baahan yahay in la soo gaaro waa wax aada iyo aada u muhiimsan. Guddiga awooddiisa iyo awoodda wasiirka ayaa su'aalaha la soo qaaday runtii ka mid ah. Guddiga dee guddi farsamo waaye, howl farsamo ayuu qabanayaa. Mararka qaar go'aanadiisa iyo waxa uu soo saaro ciddii mas'uuliyad siyaasadeed leh guddiga intaad golahan hor keentaan adinka lama xisaabtami kartaan. Haddii guddigaas ay uu wax ka dhaco oo loo arko qayb ka mida bulshada inay ka dacwooto, meesha loo soo dacwoonayo waa wasiirka, ama adinkaa laidin soo dacwoonaya, adinkana wasiirka ayaa hortiina mas'uul ka ah. Marka wayna qoran tahay, waxaa akhrisay Senator Sareedo, guddiga inuu leeyahay madax bannaani, awood qaanuuneed inuu leeyahay, in la dacweyn karo, inuu wax dacweyn karo, in saas oo kaleeto ayaa runtii la soo qaaday. Meel baa golaha shacabkana la igu weydiiyey ayaan dhoweyd. Waxaa la yidhi guddiga markii uu soo dhammaystiro waxyaabahaas, ugu dambeyn bixinta shahaadada aqoonsiga ah yaa saxiixaya? Marka wasiirkaa saxiixaya ayaa sharcigan ku qoran. Wadamada kala duwanaan marka aan u bandhignay, waddamada qaar markii shaqada laga soo shaqeeyo madaxweyneyaasha ayaa bixiya charterka, shahaadada ugu dambeysa ee jaamacadda lagu aqoonsanayo madaxweyneyaasha bixiyo, oo ay ka mid tahay waddankan Kenya ee dariska noo iyo waddamo kale, chartered shahaadada la yiraahdo wey. Marka waxaa marka laga soo tago, runtii anigana waa kala dardaarmay sharci yaqaanadii iyo aqoon-yahanadii khubarada soo wixii wax oo loo taliyo wasiirka oo la dhahayo wuu ku fiican yahay ama aniga aan fiicnaada ama aan xumaada ma ahane.
Codaynaynaa inta ogol gacantaa taagto. Hala tiriyo. Dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Wax diiday ma jiro, wax ka aamusayna ma jiro. 29-kii fadhiidayba way ogolaadeen. Saasuu ansax inoogu yahay. Waad mahadsantihiin.
Guud ahaan barnaamijka muro siyaasadda wartel karlada milasaninka ganacsiga isna dareysa Injineer Bakar Dhini kaamirada cabiyay. Tan iyo barnaamijka dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.